Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan ahay Sugooyare. Muuqayga iyo maqalkayga waa taqaanaan oo aad garan ogtihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow noo dhe, noona share garee, qeybta tala commentigana taladaada inagu soo qor. Haddii aad horay saaxiibkeena u ahayd, aad horey nala joogtay oo aadan nagu cusbeenna, noo share garee, like iyo commentigana taladaada kasoo dhiibo. Aad baad u mahadsan tahay, qiimo iyo darajo ayaan ku hayaa. Intaas kadib, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno boqortooyadii Gaas Ugaar. Gaas Ugaar, Gaas Ugaar waa taqaanaan oo malaynaya. Haddii ay kugu cusub tahay, bal ila joog, anaa rabo inaan kaa dabageeyo boqortooyadan meesha ay ka talinaysay iyo siday u talinaysay iyo hadda meeshay ku dambayso ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaa jiray dunidan aan ku noolnahay ama dhulkan carigan aan ku noolnahay ee Soomaaliya, ee hadda Soomaaliya loo yaqaano, bal mar hore ahaa ardul Xabasha, ardu aalu Eylata ama ardu Aalusalaam, dhulkii boqortooyada nabadgelyada ayuu ahaa. Dhulkan ayaa loo aqooni jiray, balse hadda magaca addunya almucaasir markaan ka hadlayno, adduunyada casriga ah, waxa u qaadanayaa magaca Soomaaliya oo magac kale looma haya. Dhulkan Soomaaliya ee aynu ku noolnahay waxaa jiray boqortooyo la yidhaahdo boqortooyada reer Eylo. Waxay ahayd boqortooyo hum ahlu qitaalin wa salaamin. Waxay ahaayeen dad boqortooyo ah oo jecel nabadda iyo dagaalka. Yactaqiduuna biana alceysha hiya bacdu alxayaa, waxay bacdu lmowt. Waxay aaminsanaayeen in noloshuba ay tahay geeri kadib. Sidaas daraaddeeda, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo boqortooyo la qariyey magaceeda iyo dad ku abtirsada oo maanta laba beelood ama laba meelood kala sheegtay. Boqortooyadan waxaa la yidhaahdaa Gaas Ugaar ama boqortooyadii Gaas ayaa la yidhaahdaa. Way soo tarantay oo way soo badatay oo waxay la magac baxday boqortooyadii Maalin Gaas. Boqortooyada waxay ahayd Ugaaray ahayd. Oda Ugaar markuu dhintay kadib, Gaasaa qabsaday. Gaas markuu dhintay kadib, Maalinaa qabsaday. Maalin markuu dhintay kadib, yaa qabsan doona iyo meesha ay ka qurmi doonto boqortooyada ayaan rabaa inaan idinla soo bandhigo. Boqortooyadan waxaa la dhihi jiray boqortooyadii Gaas Ugaar. Marka ay burburta kadibna, Oda Ugaar markuu dhinto kadibna, yani waxay ka talinaysay, halkeebay ka talinaysay? Su-aala isweydiin kartaa. Dhulkay ka talinaysay Soomaaliya boqortooyaha ka talinaya? Boqortooyada waxay ka talinaysay webiga Shabeelle wixii dhankaa ka jira, jiinkiisa bari ilaa iyo badda wixii saarnaan, badda ilaa iyo webiga, ya labada maa bayna almaa-ayn, laba biyoodka ayay ka talinaysay. Badda, biyaha dhanaan iyo biyaha macaan, yacni biyaha dhanaan oo badda ah iyo biyaha macaan oo webiga ah inta kala dhex leh ayay ka talinaysay. Ka bilow ilaa iyo Xamaro oo loo yaqaanay markaasi magaalada Xamaro oo hadda Xamar la yidhaahdo ama hadda Muqdisho la yihahdo ama Banaadir la yidhaahdo. Ka bilow dhulkaas ilaa iyo ku teedsan badda geeskeeda ilaa iyo Boosaaso, dhulkaa ayay ka talinaysay boqortooyada Gaas Ugaar. Marka dad badanaa rabaa maanta inaan soo qabto, idinkana assignment ama su-aal ama leyli aan idinkaga dhigo oo aad iiga soo jawaabtaan qaybta tala wadaagga ah. Marka maalin Odagaas markuu dhintay, taladu wuxuu ku wareejiyey Maalin. Boqortooyada magaceeda waxay noqotay Mamlakatu Maalin Gaas, boqortooyadii Maalin Gaas. Boqortooyadan waxay ahayd boqortooyo Eyle ayay ahayd, reer Eyle ah oo talinaysa ayay ahayd. Waxayna ka talinaysay deexda iyo labada bugi, labada biyo dhexdooda, biyo macaan iyo biyo dhanaan dhexdooda ayay ka talinaysay. Maalin waxa uu dhalay, marka halkan ayay badda ka qurmi doontaaye, laguna kala tegi doonaaye, qeybna ku hari doontaa, qeybna ka tagi doontaa boqortooyada. Maalin Gaas wuxuu dhalay laba wiil ayuu dhalay. Oda Ugaar wuxuu dhalay hal wiil oo la yidhaahda Gaas. Oda Ugaar markuu dhintay, Gaas uu talada ku wareejiyey. Gaas wuxuu dhalay Maalin oo keliya. Maalin ayaa talada ku wareegay. Boqor Maalin wuxuu dhalay laba wiil, Cabdalla Maalin iyo Dhilaale Maalin. Cabdalla Maalin kusii dheeraa mayno. Cabdalla Maalin waa taqaanaan, waxay ka mid tahay ama waxay hoos tagtaa ama waxay ku abtirsataa boqortooyadii Maalin Gaas. Waxaa jira qolo Abgaal ah oo la yidhaahdo Cabdalla Maalin oo asalkooda Eylo ah, oo Maalin Gaas Ugaar Xasan Kabiir gacalkan soo galo oo markaa ku abtirsanayo boqortooyadan Eylo. Laakiin hadda maanta haddii wiil Cabdalla Maalin ah oo Abgaal ah oo aad tiraahdid Eylaa tahay, asalkaaga waa Eylo, boqortooyadii Gaas Ugaaraa kasoo jeedaa ama boqortooyadii awow Maalin Gaas haddaad tirahdid, uu ka xanaaqaya. Marka alxamdulilah, waxaa tahay adiga su-a, waxaadan ahaynna adiga ma tihid.
Laakiin annagu waxaan halkan ku sheegaynaa waxa jira ee aanu soo odorisnay ama aanu soo baarnay. Wax aan soo qiyaasnay ma ahan, waa waxaan soo baarnay, dad ahlulmu'ariq ama mu'ariqiintan aan wax kasoo weydiinay. Qolada Abgaalka Abgaalka ah ama qolada la yihahda Cabdalla Maalin ee Abgaal sheegata, hadduu meeshii kasii sheegtaan, anigu weli ma aanan soo baarin. Waa Buudhan Abgaal miya, ma aqaana, iyo kolley ku dambaabi maayo, ma aqaana anintaas, been idinkagama sheegaayo. Laakiin qoladan Cabdalla Maalinka la yiraahdo iyo Dhilaale Maalin way isla dhasheen. Cabdalla Maalin faraciisa iyo oda Cabdallahaas wuxuu dhalay ma sii hayno, waana raadin doonaa, laakiin waan ku daba jirnaa. Dhilaale Maalin aan imaadaynaa. Marka oda Maalin boqortooyada see ku burburta? Marka boqortooyadan Cabdalla Maalin, boqortooyada Maalingaas maxaa burburiyey? Oda Maalin wuxuu dhalay laba wiil, Cabdalla Maalin, Dhilaale Maalina. Boqortooyada waxaa burburiyey Oda Maalin ayaa maalinba duquubay, yacni Oda Maalin ayaa waqtigiisii da-da ka daba timid. Waxaa u joogay labadan wiil oo Cabdalla Maalin iyo Dhilaale Maalin. Dhilaale Maalin wuxuu u yeeri labadiisii wiil oo wuxuu yidhi: "Cabdallow iyo Dhilaalow, aaba aniga maanta kadib waa duquubay, saas daraaddeeda talada waxaan ku wareejinayaa Cabdalle ayaan rabaa, maadaama Cabdalle oo walaalkaa yahay, marka in Cabdalle oo taladii la wareegaan rabaa." Marka yay ahaayeen sifo ahaan marka laga hadlaayo, Dhilaale Maalin Gaas Ugaar Xasan wuxuu ahaa nin xanaaq badan, dagaal low ah, oo muxuu ahaa boqortooyada inta badan difaaceeda ku jiray. Sidoo kale Cabdalla Maalinna wuxuu ahaa nin degan oo markaasi aamusnaan iyo muxuu ahaaye taqawuf ama tadar waxa u taqaanaanba, yacni nin aamusan ayuu ahaa. Saas daraaddeed marka odaygii oda maalinkaas ama awow maalinkaas, ana awow ii yahay, reer Dhilaale Maalin aan ahay, muxuu ahaaye awow maalinkaas wuxuu u ogaaday ama uu u gartay boqortooyadan inuu wadi karo ninka Cabdalla la yidhahdo. Cabdallo wuxuu yidhi marka: "Aniga Cabdallaan gacanta u dhiibay, Cabdalla boqortooyadan maamul." Maalin muxuu ahaaye Dhilaale Maalin ama Dhilaale waa nin xanaaq badan oo muxuu ahay waxaa laga yaabaa inuu xadgudbo oo boqortooyada dad badan uu muxuu ahay dagaal uu geliyo. Marka boqortooyada si aanan dagaal loo gelinin, waxaan rabaa Cabdalle inaad talada la wareegtid. Cabdallah talada la wareegay. Dhilaale wuxuu yidhi: "Aabba, anigii walaalkay Cabdalle intaan iska hor imaan lahayn, haddaadba mar talada u dhiibtay walaalkay Cabdalla, meelow ka talinayo anigu ma istaagayo mana joogaayo," ayuu yidhi. Dhilaale Maalin waa soo baxay. Marka yaa Dhilaale Maalin waa uu soo baxay. Marka Dhilaale Maalinkan hadda dad badanaa oo yaqaano iyo dad badan oo ka mid ah dadkan hadda Kulmus iyo Baaro Weyne iyo Duduble iyo Baare iyo dadka dega waa raggaan, waa reer Maalingaas. Waa dadkan deexda dego Cabdalla Maalinka aan idiin sheegay Abgaalka ku dhex jirana waa reer Maalingaas waay. Marka haddii aad taqaanaan reer nin Cabdalla Maalin ah oo Abgaal sheegtay, haddii aad taqaano, bal noogu soo qor meeshaan si aan u raadino abtirkiisa iyo meesha uu kasoo jeedo. Nin Dhilaale Maalin oo reer Baaro Weyne iyo Duduble iyo Kulmus iyo Maqdas iyo dhulkaas iyo Shallow iyo Xawaadle kasoo jeedo aad taqaanidna, bal meesha noogu soo qabo. Waa annagu meeshaas asalkiisaan u raadinaynaa. Boqortooyo kasoo jeedaa, waa nin reer boqortooyaha, reer Eyla weeyaan oo boqortooyadii maalinkaasna kasoo jeedo. Sidaas daraaddeeda Dhilaale Maalin waa uu kasoo carooday meeshii uu Cabdalla Maalin ka talinayay oo dhulka Boosaaso iyo deexda iyo xeebtaas ayuu maray. Wuxuu kusoo degay meel juq ah oo dhulkan Ceel Cad iyo la yiraahdo muxuu ahay, waa taqaanaan Muquudaale iyo dhulkaasuu kusoo degay oo markaasi juq ah oo aan la deganeyn oo muxuu ahay uu kusoo degay. Meeshii uu ka askuntay, meeshuu iskaga noolaa. Wuxuu meeshaasi ku dhalay Aadan Dhilaalin iyo Watiin Dhilaalin ayuu ku dhalay. Qaabkuu ku dhalina waa sheegi doonaa, iyo gabadhuu ka dhalay iyo sida uu u dhalay. Aadan Watiin, Aadan Watiinka waa Aadan Dhilaale, waa qolada la yidhaahdo Axmed Aadanka, eyladan Axmed Aadanka la yidhaahdo meeshaasay kasoo jeeda. Axmed Aadan Watiin, Axmed Aadan Dhilaale Maalin Gaas Ugaar waay Beriyo Axmed Aadan. Marka meeshaasuu ku go-ay taariikhdiisa iyo farciisa oo hal oday ayuu noqday. Halkaas oday meesha marka waxna ma uusan dhalin. Watiin Dhilaalin ayaa wuxuu dhalayaa marka Xaylo Watiin iyo Beriyo Watiin ayuu dhalayaa. Beriyo Watiin waa dadkan reer Dudublaha, waxaa kasoo jeedo Doctor Calawi haddaad taqaanaa, waa eylada asalka ah weeyaan oo reer Maalingaas boqortooyadaas kasoo jeedo.